Ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Jilib, kaasoo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka qaar kalena gacanta ay kusoo dhigeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka sideed kalena gacanta lagu soo dhigay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan lagu beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xili shalay wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ku sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose lagu dilo horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale xusay in ay sii wadi doonaan beegsiga xubnaha iyo horjoogayaasha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.